Maalintii labaad sifa ka baxsan sharciga waxaa magaalada Muqdisho ku xidhan weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Weriye Bulbul shalay ayay ciidamo hubaysan oo la sheegay inay yihiin kuwa dharcada ay ka qabteen mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal Muqdisho. Ragga afduubtay weriyaha ma aysan wadan wax muujinaya in ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda, sida in ay yihiin booliis, military, nabad sugid iyo wixii lamid ah oo ciidamada dowladda ka tirsan. Saacado badan oo baadigoob loogu jiray kadib waxaa la sheegay weriyaha in la geeyey xarun CID da ay ku leedahay degmada Xamar Jajab, gaar ahaana kasoo horjeedka dekedda magaalada Muqdisho. Saacadaha uu xiran yahay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul waxaa loo diiday in ay booqdaan ehelkiisa, qareennada SJS iyo sidoo kale saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Warar hadda aan helaynase waxa ay sheegayaan in laga wareejiyey xarunta nabad sugidda oo uu ku xidhnaa, aanan la ogeyn meel si rasmiga loo geeyey. Xiriiro kala duwan oo lala sameeyey laamaha amniga ee Muqdisho waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigga weriyaha. Hase ahaatee, xarigga Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu ku soo aadayaa xilli sanadadii ugu dambeeyey saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka howlgala Muqdisho, ay la kulmayeen handadaad, cagajuglayn, dil iyo sidoo kale hanjabaadyo dhinacyo kala duwan uga imaanaya saxaafadda. Maalintii labaad sifa sharciga ka baxsan ayuu ku xihan yahay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul, kaas oo saxafiyiinta iyo sidoo kale dadka kale indhargaradka ah xariggiisa ay ku micneeyeen inuu yahay mid afduubah, maadaama aan sharci loo marin. Ciidamada soo xiray wax habraaca ama sharciga oo ay u soo mareen ma jirto xarigga weriyaha, mana wadan waaran soo qabasho ah oo weriyahan lagu soo qabanayo. Maamulka jaamacaddii uu ku sugnaa ayaa loo diiday inay booqdaan, sidoo kale waxaa loo diiday inay arkaan saxafigan qareennada SJS iyo saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Dowladda Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayey in ay afka qabatay saxaafadda iyo sidoo kale weriyaasha waxbaara ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ku takrifala awoodda dawliga ah soo bandhiga eedeymaha ay geystaan in afka la qabto lana caburiyo. Xarigga weriyaha waxaa cambaareeyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, waxa ayna sheegeen in xariggan uu yahay mid sharciga ka baxsan, islamarkaana dowladda Soomaaliya SJS waxa ay ka dalbatay in si bilaa shuruuda ay ku sii dayso weriyaha, haddii uu dembi leeyahana ay caddayso, islamarkaana lasoo taago maxkamad. 10kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa lagu dilay saxafiyiin kor u dhaafaya 50 ruux. Waxaa sidoo kale dhaawacyo loo geystay kuwo kale oo badan, halka handadaad dalka ay uga baxeen saxafiyiin boqolaal gaaraya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay la dagaalamayso musuqa iyo wax isdabamarinta, hase ahaatee saxafiyiinta soo bandhiga tacadiyada ay ku kacaan mas-uuliyiinta ayaa iyaguna xabsiga loo taxaabaa.
Maqalwaanado waxyeeladowdiin weriyaha xaq dhowr. Maqalwaanado waxyeeladowdiin weriyaha xaq dhowr.